Fashil ku yimiday doorashadii qof iyo codda ee dowladda federaalka Soomaaliya ay doonaysay inay ka qabato maamul goboleedyada iyo cabsi soo food saartay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba u muuqatay mid markan ku fashilantay doorashadii qof iyo cod ay in muddaha ku taamaysay, taasoo haatan sida muuqata meesha ka baxayso. Dowladda ayaa maalmihii ugu dambeysay qorsheynaysay inay qabato doorashada maamul goboleedyada muddoxileedkoodu dhammaaday ee Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Nooca doorasho ay dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynaysay in maamuladan ay ka qabata ayaa ahayd doorasho qof iyo cod, oo haddii ay ku guulaysato tani ay doonaysay inay markhaati cad ay uga dhigto suurtagalnimada doorasho qof iyo cod in wakhtigan ay dalka ay ka dhici karto mucaaradka, maadaama si weyn ay midaasi mucaaradku ay u saluugsanaayeen, sidoo kalena ay si adag ay uga soo horjeesteen. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa haatan bedeshay qaabkii ay doonaysay inay u dhacdo doorashada saddexda maamul goboleed oo markii hore ahayd in shacabku soo doortaan madaxweynahooda oo qof iyo cod uu ku yimaado. Hase ahaatee haatan madaxweynaha wuxuu ku imaanayaa gacantaag oo xildhibaanadiisa ayaa dooranaya, iyadoona meesha ay ka baxayso codkii dadweyne ee markii hore la doonayay in madaxweynuhu ay shacabku soo doortaan. Tallaabadan ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku qasabtay cabsi ay ka qabto in Aadan Madoobe uusan marnaba ku imaan doonin doorasho qof iyo cod oo aysan suurtagal ahayn in shacabku soo doortaan. Taas ayayna dowladdu u doorbiday in xildhibaanadu soo doortaan. Tan ayaa ka dhigan in riyadii doorasho qof iyo cod ee ay dowladdu ku haminaysay halkaas ay ku soo gebagabowday, maadaama markii hore uu qorshuhu ahaa in doorashada maamul goboleedyada qof iyo cod ay noqoto, marka ay ku guulaysatana ay mucaaradka hor keento, taasoo ay ugu caddayn lahayd in dalku uu diyaar u yahay in shacabka madaxweynahooda soo doortaana. Sababta sidaan ay u samaynayso dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Aadan Madoobe lagu xanto in qorshayaal badan oo ay dowladdu doonaysay uu baarlamaan ku marsiiyey, haba ugu weynaatee midii muddo kororsiga ee wakhtiga madaxweynaha 5ta sano looga dhigay, taas oo ay haatan dowladdu ugu suura gelinaysa sida uu rabo Aadan Madoobe oo markii horeba loo ballan qaaday in uu noqonayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba sidee u aragtaa adiga fashilka ku yimiday doorashadii qof iyo cod ay in badan dowladdu federaalka Soomaaliya qorsheynaysay inay dalka ay ka dhacdo? Fikirkaaga qaybta faallada ee commentiga inoogu reeb. Mahadsanid.